Anigu waxaa magacayga horta waa Axmed Maxamed Seeraar. Waxaan ahay xubin ka mid ah agaasinka shirkadda ama boardka BOD-ga kambaniga Wadaagsan. Runtii dee maanta waxay noo tahay maalin wanaagsan. Waxaa isu yimid oo shir lahaa aasaasayaasha shirkadda oo ka kala yimid afarta dacal, shanta qaaradeed ee adduunka, meel kasta, dalka gudihiisa iyo dibadda intaba. Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, shir wanaagsan oo si wanaagsan noogu bilowday. Waa shir sannadeedkii. Waxaan marka koobaad u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan hantilayaasha shirkadda Wadaagsin oo aan ahayn dadka keliya maal kuraasta hadda fadhiyee ah, dad 10,000 oo qof ka badan oo adduunka daclaysa kala jooga. Runtii aad bay farxad noogu tahay maanta. Waxay ahayd sanadkii auditingkii, xisaabaadkii, iswaraysigii, shaqadu meeshay marayso. Runtii waxyaalo badan baa laga hadli doonaa. Guul iyo farxadna way noo tahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa Garacad guul, Puntland guul, Soomaaliya guul.
Waa kulan aad u wanaagsan runtii, waana hawl aad muddo soo socotay oo runtii la odhan karo tijaabo waxay u tahay Soomaalidu inay wax qabsan karto. Marka hantida aanu gelinay runtii kama aanaan sugayn muddo gaaban inaanu, magaranaysa, wax ka helno, laakiin waxaan islahayn ummadda Soomaaliyeedna tusaalaha u noqoto, magaranaysaa, runtii ha noqoto wax maaragtay aayad dambe oo Soomaaliyeed ah iyo in dadku wax wada qabsan karo. Taasaanu u gelinay. Runtiina waa guul in ay isku yimaadaan, ma garanaysaa, dadkii maalgashaday iyo dad badan oo kale oo hadda maqanoo runtii iyo in badan oo ku taamaysa. Waxaan rajaynaynaa mashruucani inuu noqdo mashruuc najaxa, ummadda Soomaaliyeedna wax tara, ma garanaysaa, iyo ummadda oo dhan, aadanahoo dhan. Waa meel wax laga soo dejinayo, waa meel wax badan laga helayo, shaqa abuur leh, waa meel, ma garanaysaa, nololi ku jirto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan, adinkana aad baan idinku mahad celinayna.